Dowladda Soomaaliya ayaa goobjoog ka noqotay shir ay lahaayeen Israa'iil iyo Kenya, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Nairobi, islamarkaana uu si rasmiya u furay safiirka Israa'iil u fadhiya waddanka Kenya. Safaaradda Israa'iil ku leedahay magaalada Nairobi ayaa qoraal iyo sawirro ay ku baahisay waxay muujinayeen iyadoo safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya uu ag fadhiyo safiirka Israa'iil, xilli safiirka Israa'iil ee waddanka Kenya Gideon Bar uu si rasmiya u furay shirweynaha afakaadhada ee 2026. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay tani xaqiijinayso iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Kenya iyo Israa'iil ee horumarinta silsiladda qiimaha afakaadhada. Inkastoo aanay Seeka Media helin xogo ku saabsan xidhiidh dhex maray safiirada Israa'iil iyo Soomaaliya, ayaa haddana waxaa xusid mudan in sawirada safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle uu ka mid ahaa afar qof oo kulanka uu safiirka Israa'iil sida rasmiga ugu furay shirweynaha Afrika ee afakaadhada, islamarkaana Israa'iil si rasmiya u furtay. Safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa waxay sheegtay in midhaha afakaadhada markii ugu horraysay Yurub lagu soo bandhigay dadaallo beeraha la xidhiidha Israa'iil ay hormood ka ahayd, halka nooca bay yidhaahdeen Hass Avocado uu horumarin ku sameeyey khabiir beeraha oo Israa'iili ah. Waxaana safaaradda Israa'iil ee waddanka Kenya ay sheegtay in maanta Israa'iil ay weli door muhiima ka qaadato halabuurka tiknolojiyadda iyo iskaashiga ka jira warshadaha afakaadhada ee sida xawliga ugu kobcaya ee waddanka Kenya. Sidoo kale shirka afakaadhada ee waddanka Kenya lagu qabtay ayaa waxaa door ku leh ururka la yidhaahdo Avocado Society of Kenya, oo ah ururka ugu weyn ee soo agaasima shirarka badi lagu qabto afakaadhada Afrika amaba International Africa Avocado Conference, iyagoo la kaashada hay-ado kale oo heer gobol iyo caalami ah oo ka shaqeeya midhaha iyo khudaarta. Waxaana shirka afakaadhada ee Afrika 2026-ka ka soo qayb galay beeraley, dhoofiyaal, shirkado, cilmi baadhayaal iyo maalgashadayaal ka kala yimi dalal badan. Haddaba baraha bulshada waxaa saacadihii ugu dambeeyey si aad ugu baahay sawirada safiirada Soomaaliya iyo Israa'iil oo isbarbar fadhiya, xilli Soomaaliya ay si aada uga gelgelatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Haddana dadka u dhundaloola dhanka diblomaasiyadda caalamiga ayaa waxay tilmaamayaan in ay caadi tahay in dalal isku khilaafsan arrimo waaweyn ay haddana ku kulmaan shirar caalamiya, miiska ay wada fadhiistaan amaba ay ka qayb galaan munaasabada isku mida, taasna aanu macnaheedu ahayn in Soomaaliya ay aqbashay ama taageertay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland.